Waxaa la isla dhex marayaa wararka ku saabsan xaaladda caafimaad darro ee la soo darisay laba madaxweyne oo Afrikaan ah toddobaadyadii la soo dhaafay, taasoo dhalisay jawaabo iskhilaafsan soona ifbaxayay in caafimaadka hogaamiyaasha loola macaamilo sida sir dowladeed oo kale. Waxay ku bilaabatay madaxweynaha Cameroon Paul Biya oo 91 jir ah, wasiiradiisu ay markaasi dafireen inuu xanuunsan yahay, iyagoo markaasi ku adkeystay inuu caafimaadkiisu aada u wanaagsan yahay. Warbaahinta Cameroon ayaana sidoo kale laga mamnuucay inay ka warbixiyaan xaaladda caafimaad ee madaxweyne Paul Biya. Kadib madaxtooyada Malawi ayaana diiday xanta in madaxweynaha uusan caafimaadkiisu wanaagsanayn, iyadoona markaasi lasoo bandhigay muuqaalada hogaamiyahan oo ordaya islamarkaana jimicsi sameynaya caasimadda waddankaasi. Laakiin waxaa ugu muhiimsan ayaana sidoo kale in xaaladooda la qariyo dadka markaasi kasoo horjeeda. Professor Dindi waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciyaarta siyaasaddu ay tahay waxqabadka rasmiga ah oo loo baahan yahay in la sameeyo si loo ilaaliyo awoodda. Waxaa intaas uu ku daray in siyaasadda raganimadu ay ku dheehan tahay ay aada markaasi u adkeysay haweenka markaasi inay guuleystaan dalka Tanzania, waxaana sidoo kale ay haatan maamushaa haweeneyda markaasi Afrikaanka ah. Hogaamiyaasha siyaasadda ee Afrika iyo sidoo kale kuwa kale waxaa markaasi laga filayaa inay noqdaan astaan awood iyo sidoo kale adkeysi leh. Xaaladdan waa ay kasii dareysaa, gaar ahaan marka uu hogaamiyuhu uu gaboobo. Caafimaadkoodu waxa uu noqdaa arrin xasaasi ah oo muhiimad weyn u leh qaranka, sida aynu markaasi kusoo aragnay doorashooyinka Mareykanka ee sanadkan. Brofesoorka ayaana sidoo kale adkeeya hadallada iyo sidoo kale wararka kale ee la xiriira in la qariyo xaaladda caafimaad darro ee mararka qaarkood lasoo darista hogaamiyaasha Afrikaanka. Haddii ay waxay ku dhacaan, waxa ay saameyn kartaa dhaqaalaha iyo sidoo kale suuqyada, taasoo saameyn adag ku yeelan karto wadamada ay hay'adaha siyaasaddu ay liitaan. Habraacyada kala guurka siyaasadda ayaana inta badan aanan si fiican loo dejin, taasoo keenta cabsi laga qabo in haddii uu hogaamiyaha meesha uu ka baxo ay horseedi karto loolan awoodeed. 20 sano ka hor, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaana sidoo kale la dilay. Maamulkii xilligaa jira ayaana sidoo kale diiday inay qirtaan in la dilay, iyagoo iska dhigaya in xaaladda caafimaad markaasi loogu daray Zimbabwe, iyagoona markaasi ka shaqeynaya wax xiga amaba sidoo kale tallaabada xigta ee la qaadi karo. Dhab ahaantii meydkiisa ayaana sidoo kale loo duuliyey qaaradda oo dhan, iyadoo si heer sare ah loo soo bandhigay. Wiilkiisa Joseph oo markaasi waaya aragnimo badan lahayn ayaana aakhirkii loo doortay hogaamiyaha xiga ee dalkaasi Malawi. Dowladdu waxay markaasi dib u dhigtay ku dhawaaqista geerida madaxweyne Bingu, waxaana sidoo kale sanadkii 2012-ka, taasoo dhalisay mala awaal ah inuu jiro dadaal markaasi looga hortagayo in madaxweyne ku-xigeenka uu bedelo. Laakiin dadka dariska la Zimbabwe ayaana sidoo kale labada madaxweyne ee dhintay iyagoo xilka haya, iyo sidoo kale Ghana uu markaasi madaxweyne John uu markaasi uu ku dhintay sanadkii 2012-kii, geedi socodka dastuurka si habsami leh ayayna sidoo kale u shaqeeyeen oo xilka lagu abaalmariyey. Sanadihii lasoo dhaafay, madax kala duwan oo Afrikaan ayaana sidoo kale la kulmay su-aalo ku saabsan caafimaadkooda oo jahwareer ka dhashay. Sanadkii 2010-kii, hogaamiyihii hore ee Zimbabwe Robert Mugabe ayaa sanado badan oo laisla dhexmaraya caafimaad darradiisa ku tilmaamay been qaawan oo ay sameeyeen warbaahinta reer galbeedka. 3 sano ka hor ku dhawaaqista in madaxweynaha Tanzania uu geeriyooday ayaana timid kadib toddobaadyo la beeninayay in uu xanuunsan yahay. Dad badan ayaana sidoo kale xitaa loo arkayay in ay faafiyeen warar been abuur ah oo ku saabsan caafimaadkiisa keliya si loo xaqiijiyo in wararka dowladdu ay sax yihiin. Madaxda iyo sidoo kale hogaamiyaasha Afrikaanka ayaana sidoo kale inta badan waxaa la qariyaa haddii ay la soo daristo xaalad caafimaad darro, taasoo inta badan ay dadka qaarkood ay qariyaan. Madaxweynihii hore ee Cameroon ayaana sidoo kale la rumaysan yahay inuu yahay hogaamiyaha keliya ee Afrikaanka ee iscasilo sababo caafimaad darro awgeed 1982-kii, kadib markii uu xukunku hayay 22 sano. Daahfurnaanta noocan iyo sidoo kale ka tanaasulidda awoodda waa naadir. In ka badan 20 hogaamiye oo Afrikaan ah ayaana dhintay iyagoo xilalka haya qaarkood iyagoo aanan u sheegin dalkooda in xitaa ay xanuunsan yihiin. Tusaalaha ma uusan qaadin ninka dhaxlay oo madaxweynaha ah iminka xilka haya ee waddankaasi.
Hogaamiyahan ayaana sidoo kale laga yaabaa inay ka baqaan muujinta arrimaha caafimaadka ay dhiirigelin karto kuwa oo markaasi iska soo horjeeda ee la xiriira arrimaha caafimaad darro.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.